Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa magaalada Qaahira si rasmi ah looga furay madxafka weyn ee dowladda Masar arrimaha dhaqanka ee ugu tala gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana ka mid ah wafudii caalamiga ahayd ka qayb gashay munaasabadaasi weyn lagu dahfurayay madxafkaasi weyn oo runtii noqon doona madxafyada mid ka mid a madxafyada ugu waaweyn caalamka, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono arrimaha dhaqanka iyo taariikhiga ama qalabka taariikhiga iyo dhaqanka ee dalka Masar oo ah dal dhinaca taariikhda aad hodan ugu ah. Marka waxay ahayd xaflad runtii si weyn loo soo agaasimay oo madax badan oo caalami ay kasoo qayb galeen, si wanaagsanna u dhacday.
Waayahay mudan wasiir, dabcan matxafkan weyn ee islamarkaana ee qeybo kala duwan ka kooban ee laga daafuray Qaahira, madxafkan ka waran waxyaabaa uu ka kooban yahay iyo muhiimadda guud ahaan Afrika u leeyahay?
Madxafkan waa madxaf dhab ahaantii taariikhda caalamka wax weyn ka dadku ay ka baran doonaan. Waxaa yaala ilaa iyo 100,000 oo agab oo taariikhi ah oo ilaa iyo dhowr qarni lasoo ururinayay, qarniyo aad fog weliba. Marka waxaa loogu talagalay in ay yimaadaan sanadkii ilaa 8 milyan oo dalxiisayaal ah. Marka tiradaasi dadka ay sanad walba soo booqan doonaa waxay si weyn u kordhin doontaa dakhliga dalka Masar uu ka helo dalalka uu ka helo adeegyada kala duwan ee uu fidiyo. Marka waa madxaf taariikh huwan, dhanka kalena dhaqaale ahaan aad u caawin doona dalka Masar oo dadka caalamka amaba dadka aqoon-yahanadana ay ka baran doonaan taariikhaha kala duwan ee caalamka iyo taariikhda weyn, faca weyn ee dalka Masar uu leeyahay.
Waayahay, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta goobjoog u ah furitaanka madxafka weyn ee qaranka ee dalka Masar. Ee kasokow ee taariikhaha ee lagu keedin doono matxafka, ma jirtaa qeybo kale oo ballaaran oo dhaqamada iyo taariikhaha kala duwan ee Afrika la isku keeni doono?
Dabcan madxaf marka laga hadlayo taariikhaha iyo dhaqamada kala duwan waa marba waa u asal. Dalka Masar sidaan ognahay taariikhiyan waa dal taariikhaha caalamka intiisa badan ay wax badan ay kasoo tebiyaan amaba ay xiriir la leeyihiin amaba ay kasoo unkameen. Marka taariikhaha laga heli doono waxay noqon doonaan taariikho badan oo wax weyn ka tari doona dhaqamada caalamka, ha noqoto Africa, ha noqoto Asia, ha noqoto Yurub. Gaar ahaan madxafkan oo lacagta ku kacday ay gaarayso 1,200 milyan oo dollar, waxaa inta badan uu diiradda saarayaa xiliyo fogfog oo xiliyadii Griiga, xiliyadii Romankii hore, xiliyadii Masartii hore iyo xiliyadan cusub ee qarniyadii dhowaa ee lasoo dhaafay. Marka waa madxaf dhab ahaantii hodan ah oo ay yaalaan agab intaasi aan soo xusay 100,000 kor u dhaafaya, dhab ahaantiina wax ka tari doonaa barnaamijyada cilmi baarista iyo horumarinta aqoonta kala duwan iyo taariikhda faca weyn ee Masar, Africa iyo caalamka intiisa kaleba.
Waayahay mudan wasiir, dabcan Soomaaliya iyo Masar waxay leeyihiin taariikh fog oo soo jireen ah, islamarkaana ee muddo waxa weeyaan ee lahayd xiriirka saaxiibtinimo. Maxay uga dhigan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay goobjoog ka ahaato furitaanka matxafka weyn ee laga daafuray Qaahira?
Dabcan waxaa tusaale ku ah in wafdiga sare ee Soomaaliya ka socda uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa rabitaanka labada dhinac ee xoojinta xiriirkooda qotada dheer ee walaaltinimada ku salaysan, ee ku salaysan iskaashiga fog iyo weliba isgarab istaagga labada dal mar walba isgarab taagan yihiin. Marka labada dal waa laba dal oo run ahaantii soo dhawaanshahooda uu muddo aad u fog kasoo bilaabanayo xiliyadii xorriyadda ka hor. Masar waxay kaalin weyn ka qaadatay taageerada Soomaaliya xiliyo adag, ha noqoto dhinacyada waxbarashada, dhinacyada siyaasadda, dhinacyada arrimaha bulshada. Ilaa haatana xiriirkaasi waa uu sii jiraa. Marka joogitaanka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Qaahira uu kaga qayb galayo barnaamijkani waxay tusaysaa sida uu u faca weyn yahay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sida xiriirkooda maalinba maalinta kasii dambeysa usii xoogeysanaya.
Waayahay mudan wasiir, dabcan ma jirtaa marka inta Qaahira madaxda qaranka ay joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda kulan duceed labada madaxweyne ay yeesheen oo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada wadan?
Dabcan kulamo way jireen madaxweynaha uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda caalamka oo madaxweyne Al-Sisi uu ka mid yahay, waxayna ahaayeen kulamo kokooban maadaama madax badan oo caalami ay halkaasi joogeen. Kulamadu ma ahayn kuwo sidaasi usii ballaaran, laakiin kulamo kokooban ka mid ah madaxda caalamka oo looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya dalalkaasi uu madaxweynaha la kulmay hogaamiyayaashooda.
Madxafkan laga daafuray magaalada Qaahira, dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka ay hogaaminaya wafdiga halka ay joogaan, Soomaaliya maxay ka baran karaan matxafka qaranka Ee laga daafuray Masar?
Dabcan, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya waxaa barbar socda in lasoo nooleeyo hay-adihii dawliga ahaa ee arrimahaasi ka shaqaynayay, sida madxafyadii qaranka iyo qeybaha kale dhaqanka ee Soomaaliya leedahay. Dhowrkii sano ugu dambeynaya waxaa jira tallaabooyin hore loo qaaday oo ku saabsan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa hay-adahaasi. Dalka Masarna waa ka mid dalalka xiriirka dhow leenahay ee naga caawinaya in aan dib usoo nooleyno arrimahaasi dhinaca dhaqanka ah, inkastoo ay jiraan dalal kale ama hay-ado kale oo caalami iyagana aan xiriir la leenahay, laakiin Masar waa meel aan filayno in arrimaha dhaqanka ee Soomaaliya horumarkooda ay qayb weyn ka qaadan karaan, maadaama ay yeelaan taariikho badan oo aan sidaa u kala fogeyn labada dhinac ka dhexeeya.